Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka Abriil sanadka 2025. Barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa warbixinada iyo wararkii ugu waaweynaa ee ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta caalamka, kaasoo ku saabsan arrinta Bariga Dhexe. Haddaba qodobada saakay barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Suuriya oo sheegtay in ay ka badbaaday dabin uu Maraykanku la damacsanaa. Haddaba waraaqo ay Suuriyaanka iyo Maraykanku isdhaafsadeen iyo sirta ku qarsoon arrinka ayaynu barnaamijka xog ku saabsan oo aanu soo helnay idinla wadaagi doonaa. Hay-adda Amnesty International ee xuquuqda aadamaha u qaabilsan caalamka ayaa dunida ku canaanatay iska fiirsashada dhibaatada sii socota ee ka jirta Gaza. Masar oo saakay si la yaab leh warbaahintu ay uga hadlayaan inay sheegeen mas-uuliyiin Masaari ah Xamaas iyo Israa'iil inay is afgarteen. Tolow maxay isku afgarteen oo ay Masaaridu og tahay oo aan cid kale ka hadlayn? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Maraykanka oo kadib markii uu caal waayey meel uu ka mara waayey Xuutiga, hadda qorshaynaya in uu dardargeliyo dagaal dhulka ah oo uu isaga horgeeyo Xuutiyiinta iyo dowladda Cadan degan, oo markaa uu la kulmay mas-uuliyiinta dowladdaas. Haddaba Yeman dhexdeeda ma dagaalami doontaa? Sheekadaas iyadana wixii laga qoray waan idiin hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaynu kusoo gudbin doonaa khubaro dhinaca militariga Israa'iil oo xaqiiq qarsoonayd dibadda soo dhigay. Waxay sheegeen muddo bil ku dhow askarta ciidanka Israa'iil inay ku xaniban yihiin Gaza oo meelay uga bixi karaan aanay jirin. Si cilmiyeysana loo go'doomiye dheh. Taagtiiga Xamaas ayay ka hadleen ay la soo baxday maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba sheeko la yaab leh iyana arrimaha ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba maanta waa Talaado. Waxaan idin xusuusinayaa qisooyinka Nadaara 2 channelkeenna waxaa ku jirta qiso kale oo cajiiba oo aad si weyn uga heli doontaan. Dadka qisooyinka xiiseeya halkaas ayay ka heli doonaan. Inta kalena waxaan usoo dhigi doonaa qaybta hoose ee commentiska iyo fariimaha, halkaas ayay ku dhufan doonaan si ay u daawadaan qisada cajiibka ah. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan dhammaystiran oo markaa aad ka heli doonto macluumaadkan iyo warbixinada aynu hadda soo gudbinayno. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.